Naag kaleeta iga aamus iyo daaqada xir iyo seexo may qaadane, naag weligeedba loo talin oo waxba lagu dhihin.
Maya, ani hooyaday ani basaa gabar u ah. Germany xataa interviewda markaa maraya waa u sheegay, waxaa ku dhaha ani mastiina ahay, gabdho kale ilama dhalinaa ku dhaha hooyaday. Walaahi beenna maan, hooyaday ani basay gabar iga qabtaa. Cabdullaahi Diifla xataa inuu nin sheega umaleyna oo mar TikTokta ta sheegay ayaan hooyada gabar iida basay ta qabtaa u dhahay. Marka ani hooyaday ani basay gabar iga qabtaa, hooyaday ani basay gabar. Ani dalac waxa dad ula heshii waayo waxay taa mataqaanaa oo qof aana qol ula seexanayn oo dee qoltaan yar oo Germany marta dambe i siiyey taamta intaan ku jiray. Waxaa waaye yacni taligay ay gabar hooyaday taligay baa ta ahaa. Inta tale wiilal waa. Hooyaday intay dhashay anaa u weyn, anaa gabar u bas. Gabar tale hooyaday ma dhalin. Anaa aabay anaa caloosh ku jiro dhintay, anoo yaroo dhintay, yacni caloosh ku jiro oo dhintay, mafahmi? Hooyaday aa isoo tursatay anoo yar masaatiina ahay, waa laysoo duuday. Waxaan ku yiri ta hooyadeena anaa gabar u ah. Haye, inta kale waa wiilal, ilmo ay yaryariin laakiin wiilal waa. Gabar tale ma ahan hooyaday. Hooyaday waxay dhashaa sheegay, anaa aabbe wuxuu dhalay ma sheegaya oo igu aabe, laakiin hooyaday isoo tursatay oo i dhashay waxay dhashaa sheegaya. Anaa curud u ah, anaa gabar u ah. Gabar tale hooyaday ma dhalin oo iga weyn ama iga yar ma jirto oo hooyaday ay dhashay ma jirto. Ani basaa gabar ah, hooyaday ani basa isoo tursatay iyo wiilal ee iyada dhasho iga yaryar. Ilmo tale hooyaday way dhashay, laakiin waa wiilal, waa wiilal, ma ahan gabdho, wayna iga yaryar yihiin. Marka saasaa keenay maadaama hooyaday gurigeeda aan kusoo taro kusoo barbaaray aan dalac dalac, maadaama hooyada taliga ee tibar adi le aad tahay oo tibar adi le tahay, inta kale ay wiilal yihiin, dee suura suuraa kusoo toray. Dad mala heshiinaysid, naag haddii lagu teen misfahmaysiin. War firi, hooyaday marmar waxay noo teeni jirta shaqaalo, shaqaalay noo teeni jirta, dad dee nadaafadda guriga noo qabto. Gabadha shaqaaladaa la dagaali jiray, walaahi gabadha shaqaalada baa la dagaali jiray, wiilasha ma la dagaali jiray. Wiilasha yar yar hooyada dhashay, gabdhaha shaqaala, gabadha shaqaalada naloo teen oo martida noo lamay dagaali jirin, way heshiin jireen, way isla qosli jireen, way sheekaysan jireen. Ani baa la dagaali jiray, tafuurta u buuri jirtay gabadha shaqaalada nala joogto. Hooyada waxay dhihi jirta, adi acuudu billah heshiis maliid, meel hadaa tagtana naag lama heshiinaysid adi. Hadda toor nin baa i guursaday, nintii naag ay qaraabo yihiin oo islaan oo eedo ahaan ugu aadan oo adeertiis qabo oo ila dejiyey adeertiis. Ninta i guursada ani hooyadaysa, hooyaday marka suuree iga badisay, maadaama taligay tibar u ahay oo curud u ahay, qof tale lama dejin guriga. Xataa hooyaday markaa gurigeeda jooda xataa qolaa taligay seexan jiray, wiilasha xataa walaaladey ma lala seexan jirin, because dalacaasaan kusoo daro. Walaalayaal, qof hadda ila hadasho darista iridaa soo fadhiisan jiray. Qof marta ila hadasho, hooyaday waa ay taqaanaa marta dabeecadeeda. Qof marta ila hadasho waxaa dhihi jiray, "Hooyo, qoftaas muxuu iga fiirinaa?" Ani qofta jidka maraa xataa saas ii fiiriyo, waxaa dhihi jiray, "Muxuu iga fiirinaa?" Martaas ay leedahay, ee hadda muxuu iga fiiraa ama dadka kula dagaalay, maxaa qaldan walaalay? Qosol. Marka dabeecadeedaa saas istee ma darate. Marka masfahmayna dad ma fahantay? Teeda tale waana kusoo turo dee waa wax laygu soo barbaariyey oo dee hooyaday tibar anaa bisa u ah, tibartale ilama dhalan. Haddaa meel bulsho kusoo dhex turi lahaa oo hooyaday ani tibar tibdho tale ila dhalan lahaayeen, bulshada waa fahmi lahaa, naagaha waa isfahmi laheen markii layla dejiyo tibdho qol. Laakiin hadda sababtaasaa keenayso misfahmayna inaas isdagaalaynaa le ada haddii layla dejiyo ama sheekada muran ay tegaysaa, misfahmayno. Waayo ani naltaan iyo dami iyo taleefontaan ku hadlan iyo awo amar amarkaas ma yeelayo. Aytana waxay rabaan haddaa naag qol isla degtay inaad ku amarteerta ay kula hadasho, warteeda aad yeeshid oo tartiib u heshiisiin. Waxay ku leedahay taleefon aan ku hadlino mar waa lagu qaylada iyo daaya lagu leeyahay. Ani intaas madaxaaba lagu dhufanaaba ma xamili kari. Taada kale nina ay guursado hooyadii gurigeeda, nina ay guursado ninta marka wuxuu moodaya gabar bulsho kusoo dhex turto oo dee suuro aana aqoonin oo dee dadka la heshii tarto oo ii maleynayo. Guriga i dejiye, islaan oo adeertiis qabo ila dejiye. Nintii i aroosay, islaantii adeertiis qabaa la dagaalay, islaantii waa isfahmi weyne heer marka dambe nintii asta furay i qabay. Aa yiri, "Walaalow, ama guri ninkana nin ista daruufeysan oo waxba ma haysan." Waxaan guri, "Walaalow, ani tibar tibar kusoo torta ahay, gurigaan meeyarare masoo ay furay," aan ku dhahdee, ani habartaan meeshii tarnay wa because ani dalacale igu soo koriyey madarate. Marka saas waaye, hadda warta waa idiin dhameeyey ya.
Boqortooyaa taabaay, hore u soco.
Hadda guriga qoltaan yariista waran tasheetee, walaa qoltaanaa deganaa, guritaamta ah hadda ku jiro qoltaanaa deganaa. Dadka dhan qolo qolaltooda isla seexdaan. Ani maaba dad leeshiinaa dhabalaayaa la seexatay. Haltayga armaajo mujada, haltayga armaajo, haltayga miis, haltayga maaragtay talaajad, qoltayga mujadido yariis waaye isa dhan.
Haa, waa u sabarta wallahi.
Aada u yaryahay.
Aada u yaryahay.
Ha, insha Allah mar dhow waaba dhamaysanaysaa gurigaaga iyo waxaadaaba helayba, istariixaa gelay kaamkan iyo balaayadan. Mar dhow gurigaaga aa xareysataa kuu soo baxaya kaamkan iyo waxaan iyo waaba isaga baxaysaaba, guri kaligaa aaba iska degay.
Haa, laakiin fire midaa kuu sheega, hadda qoltaan taliyuu ii yahay, laakiin dadka intay ila qaybsadaan mataqaanaa oo private ii ahayn oo public ii ah, musqusha waa la ila qaybsadaa, dadaa isla dalnaa, bushiintana dadaa ila isticmaalo, laakiin qoltaan hal sararaa taal, sararta lama ujeediin maya dheh, soo hal sarar ma taal, sararta laa ujeediin iyo soo Yaryahay iyo miistaas iyo armaajadaas mujeediin wax talaa ujeediin maya dheh.
Maya.
Taas ani bas waaye, na qof ilama jiifato, walaa naayaa ila jiifan, walaa ninaa ila jiifan, misfahmeyno.
Sax waaye.
Saas waa walaahi.
Istaahiley, horta ma ogtahay dadka oo guusha ka gaara nolosha waxaa waaye dadka kaligood oo qunyar u socodka ah oo qof dhan inay wax ku darsadaan jecleen waa mogtahay
Sax.
Oo kaligood leh inay wax samaystaan, kaligood socdaan.
Dee og salaamay.
Wax kasta markaas way samaysanayaan.
Waa lagaa qaada walaalo, walaalkay soo dhawow.
Waa dhawaay, see tahay?
Walaa fiicanaha, see taade?
Fiican waay. Maanta guri cusub maa degtay?
Maya, qolkan iyo qoltan yar qol hore u deganaa waayo, hore u deganaa, guri cusub weli ma tegin. Ee yacni qoltii waxaa iga dala wax shamiili la dhahaa, shamiil maa la dhahaa.
Shamiiliga waxaa waaye?
Derbiga kale oo madow, muuli ama shamiil, shamiili. Malaha intaan muxuu dhegeysanaa?
Ranjiga mari no, ranji la mariyaa.
Maana rinji ma la mariya, daawo la mariyaa jirto oo daawadii. Abbaay, soo dhawow asiiba.
Gabadhi waaba tanaashada kuu sheegtay, waa timaaday.
Alla asiiba xabiibti, aada u mahadsan tahay. Darbigii waa ii caddaada, waa ku buufiyey saata, anaa hawshaas ta shaqo tale, ma fahante? Mujadaa?
Maasha Allah. Haa.
Mujadaa? Haa, mujadaa.
Wallahi istaahile, waxaan moodayay guri cusub inaa usoo guurtay, ka waran?
Wallaahi bilaatala gurigii waaye, mujadaa, waa baashi baan ku shubay darbi kursiga.
Maasha Allah.
Fuul midhinaadi ee buufi midhino waa sameeyey.
Haa.
Waa sameeyey, soo uma jeedid? Waa sameeyey cad.
Fariid baa tahay.
Alaabaa.
Mar kasta istaahile, mar kasta ma aragtay, soo iibso markaa isku aragtid, ma fahantay?
Haa, maya, hadda gurigaan maba sii deganaan doono, gurigaa raaraadsan waa maadaama sharciga ii soo dhacay insha Allah. Laakiin intii dee waa ku meel gaaraa, qoladii waa u tagay marka xafiiska saatee, waxaan ku dhaha taale iga hagaajiyay saant malo adiga sharciga shay naga baxbo, job centertaada u sheeg, anaga mataa hagaajinayno. Marta dee anaga sunti sunti Haa, sunti ay ii sheegaysaa soo tatay diamta saddex baa ta soo tatay, waa kuwaasaa iyadoo dhamaadeen saddex xaba taleefisaa xirtay, maasaa xirtay, waa waxay dee waa ta shaqeeyey ma darad.
Wakaas, waana kuu sheegaya. Maasha Allah, een istaahile, dadka dhan waxay soo qorayeen markii gabadha been baa u sheegaysa, ma fahantay? Aniga waxaan isticmaalay bes la qofka u sheegay, ma fahantay?
Allah baayo, aadaa u mahadsantaa baayo, mahadsanida. Baayo.
Adaa mudan xabiibti.
Baayo, mahadsanida baayo, aadaa u mahadsantaa baayo, wallaahi bilaahi.
Qof abaal la wey moogtahay.
Haa wallahi istaahil, waxaa ku jeclaa sababtaas weeye.
Wallaahi
Walaa dadka aad ugu mahad celisaa wixii ku sameeyo.
Qolka Fiiri qolka hadda anaa jeclaano, ma fahantay, cadaantiisa.
Haa.
Hadda waxaa sameynaa mataqaanaa, wax yar wuu leersaday, waa tirtiraa istoobahaas, maradaas xuntaa ku tirtiraa, shaambadii lagu dhaqaya dhultara waa taasaa, oranjada liimooniga.
Maasha Allah.
Intaa qabsado ku masaxaya, ma fahantay? Kadibna sarartaan xuntaa Sarartaan xuntaa ku aata bedelayaa, daaqada ha usii furnaado, magaaladeeda gelayaa, ma garatay?
Fariid baa tahay wallaahi.
Rubashiinaheeda iyo cashadeeda yar baa iska doonanayaabo, dhar nadiifna waa xiranaya.
Naag nool baa tahay. Cidiyihiina waa soo xidhatay, waa ku arkay istaahile.
Haa, cijiyaa shalaa soo xirtay.
Maasha Allah, fariid baa tahay wallaahi xabiibti.
Shalaa.
Seel cijiyaa laga cayimo, cijiya qurxan haystaa.
Kaa furtaana waa inaan soo xirtaa.
Yaa.
Aad u qurux badan yihiin.
Cijiyo runa loo ma beenbeena, cijiyo waxaa loo malaynaa qofka isaga uu leeyahay.
Loo malaynaa.
Haa.
Haa, HD loo malaynaa.
Inaanin leeyahay laga malaynaa maho.
Haa.
Waxaa soo xidhatay kuwa yaryar oo maaragtay fudud, dhaadheereen.
Wallaahi.
Haa, dheerdheer ma rabo, dheerdheer.
Qurux wallaahi.
Dheerdheer dheerdheer martii hore xirta dee, dheerdheer ma rabo. Dheerdheer maraa intaa xirtaa hoolta qabsa waaye, waa ta qubaysa waaye, naftaa ii dhacday.
Soo maaha, kuma shaqeyn kartid istaahil, amba kuwaasaa xidhaa hadda looma ogola meesha inaan ka shaqeeyo. Waxaa xidhaa kuwa gaagaaban.
Sax waa. Naagaha cadaanka maartin miya hadda mid taamka ka shaqeeyo soo Ukraine taamka ka shaqeyso, kuwaan oo kale u xiran oo maaragtay oo bulug bulug ah aa u xiran.
Haa.
Macaan marta naagaha cadaanka way ku libstaan, way xirtaan mar walbo.
Cijooyinta moodtaa qurux qurux waaye.
Qurux weeyaan, haa.
Waa labis.
Waa labis.
Qurux waaye.
Maxaad haysaa istaahilay saaka? Hawl hawl adag baa qabatay, soo maaha?
Walaa xabiibtiye, walaa howl adag baa qabta saate.
Fariid baa tahay.
Saata Armaajada xataa meeshaad soo durqiyey mujeedido, armaajadana waa xiray.
Maasha Allah.
Dharka intaa ku aruuriyaa ku xiray.
Maasha Allah, xabiibti.
Boorsada sarartaas oo dul saarta mujeedido, miistaas waa soo durqiyey, talaajada oo ii tagay soo durqiyey waxa dhan.
Kursigana iyaga ii bedel istaahil, ama mid yar iska soo iibso intaa ka guurayso.
Kursigan ii bedelaa le intaa ka guuraayo waa ku meel teera baayo. Runtaa waa walaahi madow ma la seexan karo guriga dhan xataa waa nacaysaaba hadduu wada madow iyo foolxumo yahay mawlidoo darbiga.
Haa walaahi istaahil, qol waxaad degan tahay nasiib baa leedahay, ma fahantay? Waxaad degan tahay qol kuu gooniya aad ku baashaali kartid, iska hagaajiso, leerhkaaga yar ku xidho, iska baashaal, ma fahantay xabiibti, intaad ka guurayso.
Yariis waa laatin qalbiye meel wax la tala dhigta mala. Xataa hadda hadduu qof marti ii imaado, marti saddex qof afar qof ay soo salaamaan, meelay tala see fadhiistaan male, cariiri waaye. Hal sariirta, kursiga, miista iyo armaajada bes, waa cariiri.
Haa, waxay isleeyihiin martiyaysan u imaan, ma ogtahay? Meelo kale ka fekeraan dadkan, leerhka iyo biyaha iyo waxaasay ka fekeraan, ma fahantay?
Maya.
Istaana marti ma la ogolyahay inay kula seexdaan?
Xabiibti fiiri, meelaha kale inay dad seexdaan meesha qaban waaye.